Murqaweynihii dunida ee jirdhiska miisaanka culus looga haray, macallinkii ragga lugaha baastada iyo caloosha kiiskaa lahaa ka yeelay kuwo murqa kuuskuusan oo qalanjooyinku ay ka daba dhaceen quruxda qaabdhismeedka jirkooda, ayaa la wariyey inuu mowtulfaja dilay, sidaana uu dunida ku macasalaameeyey isagoo 30 jira. Wuxuu ahaa macallin wanaagsan oo waaniye ragga walwaalaya caloosha weyn, isagoo hormuud u ahaa raggii dunida ka tirtiray in cayilku uu qurux yahay. Jiimaystayaashu way dhimanayaan, dhammaanayaan iyagoo dhallinyaro ah, maxaa yeelay hunguriga oo wax ka weyn la mariyaa waa uu dilaacaa. Waxay sidii balwaddii u qabatimeen daawooyinka murqaha koriya ee isteroydka, kuwaasoo laga qaado cudurro ay ka mid yihiin faaliga iyo wadna xanuunka. Wuxuu ahaa jiimayste Jarmala oo la hollin waayey, kan ugu ad adag jiilkiisa, ugu awoodda badan, uguna caansan adduunka, kaasoo la yimi halxiraalayaal jimicsi oo la waayey jiimayste ku dhiirada, sida rujinta biraha xajmigoodu culus yahay laba jibaar in ka badan miisaankiisa. Wuxuu macallin u ahaa malaayiin jiimaystayaala oo ka dheegan jiray tabaha iyo siraha lagu gaaro guusha jir qurxoon oo caafimaad qaba. Wuxuu geeriyooday digniin hore la'aanteed, isagoo ay koolkoolinayso boqoraddii uu dunida ka calmaday, kuna jiifa dhabteeda. Qudheedu waa moodeel looga daydo labiska qurxoon ee faashiyonka, waxaase wadkiisa noqday oo karkaar ka weydaariyey jimicsiga aan dabiiciga ahayn ee daroogada lagu xoojiyo, kuwaasoo kor u qaada hormoonnada testesteroonka. Geerida qaabeeyihii jirka Gio Lender ayaa qalbijab ku noqotay rag badan oo doorbiday qorqornaanta jirka ee rujinta biraha jiimka lagu helo. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo sheergaraysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Jiimaystihii weynaa ee Gio Lider oo barta YouTube-ka caan uga ahaa magaca Geotetics ayaa geeriyooday toddobaadkan. Gio Lider ayaa u dhashay dalka Jarmalka. Waxa uu ahaan jiray dharxayeysiiye ka hor intuusan caan ku noqon inuu taageerayaashiisa baraha bulshada kula wadaago casharo ku saabsan jirdhiska. Muddo gaaban oo uu deganaa Imaaraadka Carabta ayuu u guuray dalka Tayland, halkaasoo inta badan casharadiisa iyo siraha ka dambeeya murqihiisa waaweyn uu ku soo gudbin jiray. Wuxuuna baal dahaba ka galay taariikhda jirdhiska caalamka, isagoo noqday jiimaystaha ugu awoodda badan iyo kan loogu jecel yahay jiilkiisa. Yutubarkan, inkastoo weli aysan dowladaha Tayland iyo Jarmalku si dhaba u caddayn sababta dhimashadiisa, ayaa haddana saaxiibtii Nija oo baraha bulshada looga yaqaan Ima Beaches waxay barteeda Instagram-ka ku daabacday sawiradii ugu dambeeyey intuusan geeriyoon saygeedu, waxayna sheegtay in Gio Lider uu u geeriyooday gunid yar oo dhiiga oo maskaxda kaga furmay. Waxay kaloo dah qaaday in ninkeedu uu toddobaad ka hor shaaciyey dhimashadiisa. Isagoo waraysi siinayay yutubarka caanka ee lagu magacaabo Bradley Martin, wuxuu sheegay inuu ka cabsanayo inuu geeriyoodo, maxaa yeelay ayuu yidhi, waxaan qabaa cudur murqaha cadaadisku uu dhibayo, waxaana ogsoonahay in wadnuhu uu murqa ka samaysan yahay. Sidaa awgeed waxaan ka baqayaa in xanuunkan murqaha iga haya uu wadnaha gaaro, kadibna aan geeriyoodo. Halista dhanka caafimaadka ee la xiriirta qaadashada daawada murqaha dhista ayaa ah mid aad u ballaaran oo si weyn looga digo, taasoo la aaminsan yahay inay keento cudurro ay ka mid yihiin dhalmala'aanta, tabardarrida ku timaada xubinta taranka ee ragga iyo bidaarta, sida laga soo xigtay hay-adda adeega qaran ee waddanka Ingiriiska. Haddana waxaa la aaminsan yahay in 1 milyan oo qof oo rag u badan ay daawadan si sharci darra ah ugu isticmaalaan gudaha waddanka Ingiriiska. Toddobaadyo ka hor jiimaystahan waxa uu bartiisa Instagram-ka soo dhigay sawirro wejigiisu qarsoon yahay, haddana muuqiisa la fahmi karo inuu isaga yahay. Wuxuuna ku yidhi, waxaan halkan ka maqnaa hal sano, laakiin markaan arkay inaan xaaladaydu soo fiicnaanayn, weliba murqahaygu ay sii daciifayaan, waxaan go'aansaday inaan dib ugu laabto isticmaalka hormoonka testesteroonka si aan difaac ugu helo murqahayga cadaadiska culaysku uu dhibayo. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen dhimashadiisa inuu sabab u ahaa cudurka niyisamka, oo ah in derbiga xididka dhiiggu uu marayo ay qayb ka mida jilicsanaato ama khafiif noqoto, kadibna ay u dulqaadan weyso cadaadiska dhiigga. Sidaa awgeedna waxay samaysaa gunud dhiiga oo ka soo kuusmata bannaanka xididada, taasoo haddii cadaadisku uu ku bato dilaaci karta, sababi kartana dhimasho haddii ay ku furanto xubin muhiima sida maskaxda iyo caloosha. Jiimaystahan hantida xaaskiisu ay ka dhaxashay ayaa lagu sheegay ku dhowaad $3 milyan oo badankeeda uu ka helay barta YouTube-ka. Xaaskiisa Niija oo qudheedu macalimaad jirdhiska ah waxay gabdhaha si online u bartaa habkii ay jirkooda u qurxin lahaayeen. Daqiiqadihii ugu dambeeyey nolosha ninkeeda ayuu u hibeeyey katiinad magaceedu uu ku qoran yahay, taasoo ahayd hadiyaddii ugu dambeysay ee xaaskiisa uu guddoonsiiyo. Iyadoo la yaaban sida fudud ee ninkeedu u dhintay ayay tidhi, marna ma aanan moodayn in sidan kadiskaa loo dhiman karo, maxaa yeelay wuxuu ku jiifay dhabtayda, mana u rafan sidii ruux dhimanaya.
Bishaaro, bishaaro u gaara qurbo joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaata cayrta aan ku fillayn ama kuwa mushaharkoodu uusan kaafin karin qoysaskooda kala jooga dalka hooyo iyo qurbaha. Mudanayaal iyo marwooyin, tani waa fursad ganacsi oo ay idiin soo bandhigayso shirkadda caalamiga ee Forever Living, taasoo laga leeyahay waddanka Maraykanka. Haddii aad tahay jeemiskiin aan qurbaha haad ku hayn ama aad tahay taraagle, tani waa fursaddii aad maalqabeenka ku noqon lahayd, waxaana ka shaqaysan kartaan idinkoo jooga guryihiinna ama goobaha shaqada. Kol haddaad rabto dhaqaale dheeri ah amaad doonayso inaad noloshaada wax ka beddesho, fadlan la xiriir manajer Fawsiya oo ah ganacsade guulaystay, heshayna abaalmarino sarreeya muddadii ay ka mid ahayd Forever Living. Kalana xiriir WhatsApp number +1 20 64 58 36 20.